Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 1536 wa can ibni Cumara, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa, muuminka dadka dhex gelaya, wayasbiru calaa adaahum, dhibtoodana ku sabraaya, ku adkaysanaya, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min aladii laa yukhaalitu annaasa, kaan dadka dhex gelaynin ayuu ka khayr badan yahay, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibtoodana aan ku sabraynin. Akhrajahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa xadiiska soo wariyey biisnaadin Xasan, wuxuu ku soo wariyey sanad markaa Xasan ah. Wa huwa cinda Tirmidi, xadiiskani Tirmidi agtiisu ahaado sunanku ku soo wariyey, ilaa annahu lam yusami asaxaabiya. Wuxuu laakiin kaga duwan yahay Ibnu Maajah, saxaabiga ayaanu magacaabin, oo halkuu Ibnu Cumarkani ka yidhi ayuu ka kale markaa saxaabiga aanu magacaabin, laakiin saxaabi baa laga warinaya. Taasina waxba yeeli mayso, waa jahaalatu saxaabi, jahaalatu saxaabina laa tadur. Saxaabi markaa garashada la garan waayaa yacni waxba dhibaato markaa ma keensanayso. Can shaykhin min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, lafdigaasuu ugu soo arooray Tirmidi, yacni sheekh asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah ayuu markaa xadiiska ka warinaya. Xadiiskani adigu sanadka Ibnu Maajah waa laga hadlay oo waxaa ku jira markaa nin majhuula ayaa ku jira, Cabdulwaaxid ibnu Saalix la yidhaahdo. Ninkaasna Xaafid Ibnu Xajar laftiisu waxa uu tilmaamay inuu yahay majhuul, sida muxaqiquba tilmaamayo. Marka sidaas aawoodee halkuu yidhi halkan waa Xasan, uu yidhi sax ma aha, oo sanadka Ibnu Maajah yacni dacfigaasaa ku sugan, laakiin sanadka Tirmidigu waxa weeye waa saxiix. Ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen. Culamada saxiixsan waxaa ka mid ah yacni Sheekh Albani oo silsilatu axaadiis saxiixa ayuu ku saxiixinaya iyo saxiixu Tirmidigaba. Marka xadiiskan wuxuu kaloo ku saxiixinayaa yani marka asaxiixana waa ku saxiixinaya mujalladka labaad, yacni raqamka xadiiska 994. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa fadliga ay leedahay yacni dadka in la dhex galo oo dhibtooda lagu sabro inay markaa khayr badan tahay oo ka khayr badan tahay cuslada dadka laga dheeraado. Ahlucilmigu waxay isku khilaafaan masalada ku saabsan yacni almukhaalata waalcusla ayuhuma afdal, ma dadka in la dhex galo ayaa fadli badan mise in laga dheeraado oo dadkaba markaa la yskaga haajiro oo la yskaga dheeraado ayaa fadli badan. Culamada qaarkood waxay fadilaan cuslada, in laga dheeraado dadka ayay fadilaan, oo qofku marka waxa weeye dadka markaa si aan yacni dembi iyo waxba marka aanu shaqo ugu yeelan inuu iskaga dheeraado oo cibaadadiisa iyo khayrkiisa iskaga mashquulo, xaaladda xaaje ku kaliftay oo dani ku kaliftay mooyaane mar kaleba aanu dadka soo dhex gelin. Saasay culamada qaarkood fadilaan oo door bidaan. Culamada qaarna waxay door bidaan in dadka markaa la dhex galo, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal qofkii markaa dadka dhexgalka uu dhex gelayo aan khayrka amraynin oo aan xumaanta ka reebaynin oo aan dadkii markaa waxa weeye yacni wuxuu ku anfacaya aynay jirin, oo xaggii markaa diintoodii xumaantii aan markaa u diidaynin oo wanaaggii aan amraynin, xaalka noocaasa qofka markaa dhexgalku uma fiicna. Haddaanu ku adkaysan karayna oo waxa weeye wanaaggii waa amraya laakiin kuma sabri karaayo, sabirkiisaa yar, saas aawadeed dhibaato fara badan inay ku keensato ayaa laga yaabaa dhexgalkaa uu dhex gelaya, oo waxa weeye khataro badan ay geliso. Xaaladda noocaasana mar haddaanu ku sabri karayna isagana waxaa u fadli badan cuslada ayaa u fadli badan inuu dadka iskaga dheeraado. Laakiin hadduu dadkii wanaaggana amrayo xumaantana ka reebayo, mar labaadkana uu ku sabrayo dhibaatada kaga timaadda, waa la dhibayaa dhibtana uu ku sabraayo ku adkaysanaayo, waxaa u fadli badan dhexgalka ayaa u fadli badan, dhexgalka ayaa u fadli badan. Xadiiskanna mas'alada markaa daliil ayuu yahay, oo masalada wuxuu ku yahay nas, laakiin waxa weeye waa ruuxa labadaa shardi laga helo, dadkiina markaa anfacaya oo xumaantii markaa ka reebaya, wanaaggiina amraya, mar labaadkana dhibaatadooda ku sabraya. Kaasi waxa uu yahay waa afdal, yacni markaa waxaweyan yani kan ka dheeraaday dadkii ka ictizaalay waa markaa ka fadli badan yahay. Waayo kan dheeraaday dadkii ka dheeraaday khayrkiisu isaguu ku kooban yahay, laakiin kan kale dadkii soo dhex galay ee wanaaggii amraya ee xumaantii ka reebaya khayrkiisu waa mutacaddi, dadkiibuu u soo gudbay. Marka maadaama dadkii u soo gudbay yacni markaa sidaas aawadeed buu afdal u yahay. Waxaana laga yaabaa ajar fara badan inuu ku helo. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih, siduu nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam, qofka dadka khayr tusiya waxa uu leeyahay khayrkaa cidda samaysa ajarka ay ka helayaan ajar la mida isagana loo qoraa, ajar la mida ayaa isagana loo qoraa. Xadiiska 1537 wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahi ralliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: allaahumma ilaahayow, kamaa axsanta khalqii, sidaad abuurkayga u wanaajisay oo u qurux badnaysiisay, faxassin khuluqii, akhlaaqdayda iyo dabeecaddaydana U wanaaji oo u qurux badnaysii. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiiska soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kale oo saxiixiyey Sheikhulalbani laftiisuna, waxau yidhi xadiiska sanadkiisu waa saxiix, Irwaa'u Lghaliilka ayuu sidaa ku odhanaya. Marka xadiiska waa xadiis saxiixa, ducadanna waa duca mutlaqa. Waxaa la soo wariyey iyada oo yacni lagu qayday ama lagu xidhay wakhtiga qofku muraayadda uu isku eego inuu yidhaahdo allahuma kamaa axsanta khalqii faxassin khuluqii, laakiin taasi waa daciif oo ma sugna. Sidaas aawadeed marka waxa weeye si caama in loogu ducaysto aan wakhtigaa ku xidhnayn ayaa markaa sunno ah, laakiin wakhtiga muraayadda laysku eegayo in lagu ducaystaa iyadu sunno gaara ma aha. Yacni calaa sabiil itifaaqun inay ku beeganto uun mooyaane, ducada ducaysanaysa inay ku beeganto mooyaane, yacni qasad loo qasdinayo oo loo markaa yacni la niyeysanayo oo wakhtigaad muraayadda isku eegaysa ee ducadaa ku ducayso, taas iyadu sunne ma aha. Baabu dikri waadducaa, kana baab wuxuu yahay dikriga Ilaahay la xuso iyo ducada markaa Ilaahay la baryo. Xadiiska 1538 can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ilaah raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, ana maca cabdii maa dakaranii, anigu waxaan weheliyaa addoonkayga intuu i xuso waa la jiraa, aniguna addoonkaygu intuu i xusaayo aniguna waa la jiraa. Wa taxarakat bii shafataahu, intuu aniga i xuso labadiisa dibnoodna xuskayga i xusayaan ku dhaqdhaqaaqayaan, intaa anigu waan la jiraa. Akhrajahu Ibnu Maaja, xadiiska Ibnu Maajah ayaa soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Wa dakarahu Albukhaariyu tacliiqan, Bukhaarina xadiiska wuxuu u sheegay isagoo mucallaqa oo laakiin majzuum ah ayuu markaa xadiiska u sheegay. Mucallaqaadka Bukhaari ee markaa uu jasmiyey ee uu yidhi yacni si majzuuma markaa uu sheegay, oo wuxuu odhanayaa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi. Taasna culammadu waxay ka qabaan, culammada muxaqiqiinta ahi, oo ay ku dareereen in xadiiskaasi saxiix yahay mar hadduu mucallaq majzuuma uu yahay. Mucallaqna waxaa la yahay xadiiska sanadkiisa aan markaa la wada sheegin ee laakiin qaybtii sokaysa ee sanadkiisa ku saabsanayd la gooyo oo la yidhahdo saxaabigii wuxuu yidhi, kaasoo kale waxaa la yidhahdaa mucallaq ayaa la yidhahdaa. Xadiiskan culammada saxiixsay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan ayaa ka mid ah, waa saxiixiyey. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu yacni wuxuu ku ishaarayaa aamuska uu ka aamusay daraaddeed Fatxulbaariga inuu xadiiskani markaa xasan yahay ama uu qawi yahay, saas yada ayuu markaa tilmaamaya. Marka waxaana kugu filan mucallaq majzuuma inuu yahay ayaa kugu filan, oo Bukhaari yacni calaa sabiili tacliiq inuu soo wariyey aanu jasmiyey, taas ayaa kugu filan. Marka xadiiskani waa saxiix. Waxa uu xadiiskani tilmaamayaa fadliga uu leeyahay dikrigu, Ilaahay la xusaa fadliga uu leeyahay ayuu tilmaamaya. Oo hadduu markaa addoonku intuu Ilaahay xusaayo, Ilaahay waa la jiraa, waa u gargaarayaa, waa kaalmaynayaa, waa taageeraya. Maciyada markaa xadiiska markaa uu tilmaamayana waxaa looga jeedaa waa maciyatun binnusrati waalta'yiid, yacni marka waxa weeye waa inuu Ilaahay kula jiro xagga gargaarista iyo hiilista uu hiilinayo iyo kaalmaynta uu kaalmaynayo, uu caawinayo ee uu khayrka waafajinayo. Taasina waxay tilmaamaysaa calaa kulli xaal fadliga uu dikrigu leeyahay bay tilmaamaysaa. Xadiiskanna waa xadiisulqudsi weeye. Xadiiska 1539, wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, Mucaadi bni Jabal waxaa laga soo wariyey laa ralliya ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, maa camila ibnu aadam, ibnu aadamku ma sameeyo camalan wax markaa shaqa'a ma sameeyo oo anjaa lahu min cadaabi illaahi, shaqadaasoo uga badbaadin badan Ilaahay cadaabkiisa, min dikri illaahi, xuska Ilahay la xusayo. Bimacnaa xuska Ilaahay la xusayaa sida qofka bini aadamka ay uga badbaadiso naarta Ilaahay, camal kale uga badbaadinayaa ma jiro. Marka taasina wuxuu tilmaamayaa fadli weyn dikrigu inuu leeyahay. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba xadiiska soo saaray, watabaraaniyu ayaa soo saaray biisnaadin xasan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sanad xasana ayuu ku soo saaray. Wakadalik markaa Ciraaqi isaguna xadiiska waxau yidhi waa xasan, wakadalika Sheikhulalbaanina waa saxiixiyey. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa dikrigu Ilaahay la xusayaa inuu yahay camal fadli badan oo camallada markaa aad iyo aad qofka markaa naarta uga badbaadiyey inuu ka mid yahay ayuu xadiiskani tilmaamaya. Xuska Ilaahay la xusaana waxay noqonaysaa in afka laga xuso iyo in qalbiga laga xuso iyo in jawaarixda laga xuso, intuba waa soo gelaysaa. Oo qofku waxa weeye marka uu yacni afkiisa Ilaahay ka xusayo oo uu leeyahay laa ilaaha ila allah, allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, waxa weeye waa dikri.
Afkaanuu Ilaahay ka xusay. Qalbigiisa hadduu khushuuco oo uu cabsoodo oo waxa weeye cabsigii qalbigiisa gasho markuu erayadaa ku hadlayana, dikrigii qalbigana Ilaahay waa ka xusay. Xubnihiisu haddii waxa weeye iyaguna sidaas si leeg ay khushuucaan oo indhihiisu ay ooyaan, yacni waxa weeye jawaarixdiina Ilahay waa ka xusay. Marka waxa weeye wuxuu noqonayaa xuska Ilahay la xusayaa in qalbiga laga xuso, in afka laga xuso, in jawaarixda laga xuso. Wuxuu noqon karaa waxa weeye qalbigoo keliya in laga xuso oo laga fekero, yacni naarta iyo cadaabka, naarta iyo cadaabka laga fekero, oo dabeedna marka waxa weeye qofkii cabsi qalbigiisu gasho. Laakiin waxa weeye haddii aanu afkiina ku darin naaqis weeye oo waxba u dhiman. Waxaana ugu fadli badan saddexda oo wada socda inuu Ilaahay ka xuso oo qalbigiisii baqdo oo uu khushuuco, indhihiisii ay ooyaan, jidhkiisii ay marka waxa weeye khushuuco, yacni afkiisa marka waxa weeye uu ka xusayo Ilaahay. Saddexdaasi markay israacaan bay ugu fadli badantay. Saddexdaasi markay israacaan bay ugu fadli badantay. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegayaan dadka carshiga Ilaahay la hadhiyo waxaa ka mida rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah oo aan cidila joogin ayuu Ilaahay xusay, markaasuu cabsidu baqday ayaa indhihiisi ilmeeyeen. Ruuxa caynkaasa waxa weeye maalinta qiyaame waxaa la hadhiyaa hadhka carshiga Ilaahay baa la hadhiyaa, hadhka carshiga Ilaahay ayaa la hadhiyaa. Xadiiskuna waa saxiix oo saxiixu ku yaalla. Marka waxa weeye waxaa loo gaar yeelay wakhtigaas uu gaarka yahay ee keligii yahay, wakhtigaasi waxa uu yahay wakhti uga fogaansho badan yacni istuskii iyo wixii la mid ah. Marka camalkaasi inuu ikhlaas yahay oo Ilaahay dartii u samaynayo ayuu u dhowaansho badan yahay. Xadiiska 1540 oo can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi maa jalasa qawmun majlisan, maa jalasa ma fadhiistaan, qawmun yacni markaa dad ma fadhiistaan, majlisan meel la fadhiisto oo yadkuruuna Allaha Ilaahay ay ku xusayaan, ilaa xafat bihim almalaa'ikatu, hadday fadhiistaanna waxa koobaabta malaa'igta, wa khashiyathum alraxma, waxa daboosha naxariis, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku xusaa yacni cidda agtiisa ah buu ka ag xusaa oo uu yidhahdaa addoommadaydii bal hadda eega cibaadada iyo dikriga ay ku jiraan. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiiska saxiixiisa ku soo wariyey. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa meel Ilaahay laga xusayo xaadiritaanka la soo xaadira ee la yimaado in fadli badani ku jiro, oo saddex markaa fadli baa loo sheegay. Waa mida malaa'igtu inay soo degayso oo ay waxa weeye meeshaas soo xaadirayso oo ay isweer ka qabanayso, shayaadiintiiyo waxaasay ka ilaalinayaan. Waa midda labaadee naxariis Ilaahay baa daboolaysa, naxariis ayaa markaa daboolaysa, waxaanay noqonayaan marxuumiin markaa loo naxariistay bay noqonayaan. Ilaahayna wuxuu markaa ka ag sheegaa malaa'igtiisa, oo malaa'igtiisa ayuu markaa Ilaahay dadka ka ag xusaa oo uu yidhahda addoommadaydi wanaagga ay la imanayaan bal hadda eega, wanaagga ay la imanayaan iyo khayrka ay samaynayaan eega ayaa lagu yidhahdaa. Weliba xadiis kale waxa uu tilmaamayey dadka majliskaa soo xaadiray ee yimaada waa loo dembi dhaafaa oo dembigooda ayaa la dhaafaa. Markaasaa malaa'igtu waxay ku yidhahdaan Ilaahayow, ruux aan ka mid ahayn oo isagu iska fadhiistay meesha oo aan marka waxa weeye dikriga iyo xuska markaa isagu ku jirin ayaa marka waxa weye ku jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waxa weeye waa dad cidda la fadhiisata aynay hoogaynin. Yacni waxa weeye khayrkii xataa wuxuu gaadhayaa dadka waxa weeye markaa iska fadhiista. Masalan oo kale markaa isagu dikri ahaan iyo xus ahaan uma fadhiisan iyo inuu markaa wacdi iyo waano dhegaysto, ee wuxuu u fadhiistay cid muraad kaga xidhan yahay baa meesha fadhida, markaasuu isleeyahay ku yara sug, sidaasuu markaa waxaweyan u fadhiista. Laakiin waanada aad dhegaysatid iyo wacdiga aad wax ka dhegaysatid isagu markaa uma fadhiisan, kaas xataa waa loo dembi dhaafaa. Fadhiisadkaa uu la fadhiistay ayaa loogu dembi dhaafaa. Marka xuska uu xadiiskani tilmaamayo ma aha yaan loo qaadan markaysaga xatrada waxa la yidhahda yaan loo qaadan. Yacni xatrada waxaa la yidhahday markaa dadka qaarkood ay sameeyaan waa wax bidco ah oo nebigu sala allahu alayh wasalam aanu samaynin, saxaabadiisu aynay samaynin, nebigu aanu sharciyaynin. Qaar baa nebiga ku been abuurtay oo waxay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam mar buu xadreeyey oo nin gabyaaya markaa yani gabyey oo acraabiya, qad lasacat xayatu lhawa kabidii falaa tabiiba laha walaa raaqi, yacni shicir laba baydoo caynkaas ayuu tiriyey. Markaasaa fatawaajada bay yidhahdeen. Laakiin xadiiska culammadu waxay yidhahdeen waa mawduuc, waa been abuur rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu been abuurtay. Nin la yidhahdo Ibnu Daahir Qaysaraani ayaana markaysa waxaan xadiiskaa wadciyey bay yidhahdeen. Ninkaasi waxa uu ahaa nin xadiiska yaqaana buu ahaa, laakiin waxa weeye markaa kadibka iyo beenta ayuu yaqaanay. Marka waxaa xadiiskan culamadu waxay ku xukumeen mawduuc inuu yahay oo been abuur yahay. Tafsiilka masalada ku saabsanna ahlucilmigu aad iyo aad bay marka waxay uga hadleen xadrada, oo waxa weeye Qurtubigu markuu marayo Tafsiirka Qurtubiga Aljaamic liaxkaami alqur'aan, suuratu Taaha tafsiirkeeda, qisada Saamiri markuu marayo, waxa uu tilmaamayaa waxa xadrada la yidhaahdo inuu markaa ninkii Saamiri la odhan jiray ee gaaloobay ee markaa reer Banu Israa'iil qaar ka mida markaa gaalnimada ugu yeedhay, markii Nebi Muuse uu qabtay buurtii Tuuri Saynaa uu qabtay, ninkaasi inuu la yimi, ninkaasi inuu la yimi ayuu markaa sheegaya. Oo culammadana waxa weeye marka ay qabaan inay xaaraan tahay, oo a'immada afartiiyo imaamada kale dhammaantoodba ay qabaan wax markaa baatil oo xaaraana inay tahay oo aan bannaanayn. Sidaas iyada ah ayuu Qurtubigu markaysagaa soo naqlinaya, waxaanu ka soo rarayaa sheikha markaa la yidhaahdo yacni Turtuushi oo culammada maalikiyada ka mida oo dhintay taarikhdu markay ahayd 520 hijriyadu markay ahayd, ayuu markaa ka soo rarayaa sheikhaas Turtuushi la yidhahdo. Marka waxaas inay baatil yihiin oo diinta islaamka aynay ku sugnayn, oo afarta imaam iyo imaamada kale ee madaahibta yacni iyo a'immada kaleba ay qabaan in markaa wax baatila ay taho aan bannaanayn, sidaas iyadaa buu soo raraya. Wakadalika markaysagaa saaxibu alfutuuxaat xaashiyadiisa Jalaalaynka u saaray, isaguna saas si la-eg buu ku soo raraya suuratu Taha qisada Saamiri markuu marayo. Ahlucilmigu aad iyo aad bay uga warrameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga warramaya Majmuuc Fataawaha. Wakadalika waxa weeye markaa Ciisadiin ibnu Cabdisalaam wuxuu kaga hadlayaa kitaabkiisa la yidhahdo Qawaacid Alaxkaam wa Masaalixu Alanaam, oo wuxuu odhanayaa waxa weeye waa xumqun wa rucuuna, waxa weeye waa nacasnimo, waana markaysa waxaan sharciga waafaqsanayn oo baadi ah. Macna noocaas oo kale ayuu tilmaamaya, aad iyo aad ugu nuxnuxsanaya. Wakadalika marka waxa sheekhii markaa shaaficiyada waxa weeye marka Ibnu Xajar Alhaytami kitaab buu qoray la yidhahdo Kafu Ricaac can Muxaramaati Allahwi waasamaac, waa risaala uu kaga hadlayo yani markaa heesaha iyo yani waxyaalaha markaa la tunta iyo yani xadrooyinka iyo waxaasoo dhan uu kaga hadlayo. Waxaanu tilmaamaya waxyaalaha noocaas in markaa yihiin wax xaaraana oo aan bannaanayn markaa inay yihiin buu markaa tilmaamaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxyaalahaas marka waxa weeye wax dikriya ma aha, dikrigii sharciga ahaa ee sharcigu inoo sheegay ma aha. Aad iyo aad bayna marka waxa weeyaan u diideen marka ahlucilmigu, salafkuna waxay yaqaaneen ma aha, waa nooc marka waxa raqas iyo ciyaari weeye. Bale culamada qaarkood waxay sheegeen markaa shahaadada qofku inay ku dhacayso, aan shahaadadiisa la aqbalay. Sheikha Shaaficiga markaysaga Taqiyadiin Alxisni la yidhahdo ee Kifaayat Alakhyaarka leh waxa uu sheegayaa yani waxa weeye markaa raqaska ay samaynayaan ee xadraynayaan ee isruxayaan inaan markhaatigooda la aqbalaynin cidda caynkaa samaynaysa, shahaadadooda iyo markhaatigooda inaan la aqbalayn. Kifaayat Alakhyaarka laftiisu ku sheegaya baabushahaadaadka eeg, gararkooda xunxun bay ruxruxayaan buuri. Marka waxa weeye markaa aad iyo aad buu u maagaya, waxaanu tilmaamaya markaysagaa shahaadadooda inaan la aqbalayn. Marka dikriga sharcigu inoo sheegaya waxa weeye waa dikrigii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu sharciyeeyey, waa dikriga marka adilada lagu hayo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabawiga weeye. Erayadaas markaa soo arooray, hadday tasbiix tahay, hadday Allahu akbar tahay, alxamdu lilah hadday tahay, laa xawla walaa quwata ila billah hadday tahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, yani waxa weeye laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, iyo adkaaraha kale la midka ah, waxyaalahaasoo dhami waxay yihiin yani wax mashruuca markaa weeye, waana dikri Ilahay la xusayo. Ahlucilmiguna markaa kutub bay ka qoreen adkaarta. Waxaa ka mida marka waxa weeye Nawawi kitaab layahay Kitaab Aladkaar ayuu leeyahay, inkastoo markaysaga waxaa yani qadar daciifi ay ka mid yihiin, haddana waxaa xadrooyinka iyo waxaasoo kale xabad kagama sheegin, kuma sheegin, kumana soo aroorin. Kutub kaloo badan oo ahlucilmigu ay ka qoreen waa jira. Waabil Sayib baa ka mida oo markaa Ibnulqayim Aljawziya u qoray. Waxaa ka mida waxa weeye Alkalimu Ayib oo isaguna dikriga ka warramaya adkaarta oo markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya u qoray. Yani kutub fara badan baa markaysaga laga qoray baabkaas, yani adkaartii adciyada. Marka waxa weeye kutubtaas yani qaybtooda saxiixa baa la ictimaadaya. Risaaladda markaa la yidhahdo Xusnulmuslim ee wadaadka mucaasirkii qorayna waxa uu ku gaabsaday markaysaga waxyaalaha yani markaa sugan ayuu ku gaabsaday, xajmigeeduna waa yar yahay. Marka waxa weye adkaarta marka ay sheegaysa iyo ducooyinka yani marka waxa weeye in la ictimaado, yani taas weeye. Kelimu tayibka laftiisa waxaa markaa kala hufay Shaykhulalbani oo saxiixulkalimu tayib iyo daciifu lkalimu tayib buu u qaybiyey. Marka qaybta saxiixulkalimu tayib waa la ictimaadi karaa, waana lagu camalfali karaa. Marka waxaad yani marka aragtaba inaad iskaga camalfasho ma aha. Nebigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: kafaa bilmar'i isman an yuxadisa bikulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu ku warramo wax alla wuxuu maqlo. Sheikhulalbani hadalkaa wuxuu ka ishtiqaaqay hadal kale oo markaysagaa shabaha, oo waxa uu yidhi: kafaa bilmar'i dalaalan an yacmala bikulli ma samic. Waxaan odhanayaa buu yidhi, yacni qofka waxa baadi ugu filan wax alla wuxuu maqlo inuu iskaga camal falo, waayo wuxuu maqlayaa waxay u qaybsamaan wax baatila iyo wax markaa saxa. Dee wixii markaa uu maqlaba inuu iskaga markaa waxa weeye camal falo ma aha, ee waa inuu hubsadaa waxaani wax saxa inay yihiin iyo in kale, waa inuu hubsadaa. Marka majaalista Ilaahay laga xusayo waxaa soo gelaya majaalista wacdiga ah, duruusta cilmiga ah laga dhigayo.
Aayaadka Qur'aanka lagu fasirayo, axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam laga hadlayo ee lagu fasirayo, yacni laysku wacdinayo, yacni marka waxa weeye meelahaas ayaa markaa soo gelaya. Xadiiska 1541 oo canhu Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa qacada qawmun, qola ma fadhiistaan, maqcadan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkuru allaha, ilaahay aynay xusin, yacni markaa gudihiisa aynay ilaahay ku xusin, walam yusalluu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, marka intay fadhiyeenna nebiga aynay ku salliyin, ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Haddii meel ay fadhiistaan oo aynay ilaahay ku xusin, nebigana ku salliyin sala allahu alayh wasalam, waxay ku noqotaa maalinta qiyaamo tiiraanyo ay ka tiiraanyoodaan oo ka qoomamoodaan oo ay is yidhaahdaan: war maxaad isu dayacday maalintii ilahay u xusi weyday? War markaa halkii fadhideen maxaad ilaahay u xusi weyday? Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo saaray, wa qaala xasan, waxaanuu yidhi markaa xadiisku waa xasan. Xadiiskan markaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed ayaa musnadka ku soo wariyey, Nasaa'ina Camalulyowm waleyl uu ku soo wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisuu ku soo wariyey. Laakiin Tirmidi lafdigan ma soo warin ee lafdi kale oo shabbaha ayuu soo wariyey, siduu muxaqiquba baraarujinayo. Lafdiga Tirmidina waxa uu yahay: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana calayhim tiratan, fain sha'a cadabahum wain sha'a gafara lahum. Xadiiska Tirmidigu wuxuu sheegayaa qola ma fadhiistaan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkuru allaha fiihi, ilaahay aynay ku xusin intay meeshaa fadhiyeen, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana aynay ku salliyin sala allahu alayhi wasalam, ila kaana calayhim tiratan, waxay ku noqotaa korkooda nuqsaan, nuqsaan ayay ku noqotaa. Yacnii xuskaa ay ka tageen iyo salligaa ay ka tageen meesha ay fadhiisteen inay ku xusaan, nebigana ay ku salliyaan sala allahu alayh wasalam ay ka tageen. Fa in sha'a cadabahum, hadduu doono ilaahay waa cadaabaa. Hadda xuska ay halkaa ka tageene dikri la iman waayeen, ilaahay xusi waayeen, nebigana ku salliyi waayeen, hadduu doono ilaahay waa ku cadaabaa. Wa in sha'a gafara lahum, hadduu doonona waa u dembi dhaafaa. Hadduu doonana tegistaa ay xuska ka tageen ay ilaahay xusayaan, yacni ilaahay waa u dhaafaa. Marka xadiiska Tirmidigu waxa xadiis saxiixa weeye. Tirmidina waa saxiixiyey, wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Sheekh Albani laftiisuna waa saxiixiyey oo waxau yidhi sanadkiisu waa saxiix xadiiskaa Tirmidiga. Xadiiskan kale marka uu inoo qoray sheikhu ee uu Tirmidi u nisbeeyey, Imaam Axmed iyo baa soo wariyey iyo Ibnu Xibbaan iyo, waa xadiis saxiixa, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Waxaa kaloo saxiixiyey Sheikhulalbani oo wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku soo arooriyey mujalladka koowaad, yacni raqamka xadiisku waa 76. Xadiiska kale ee Tirmidina raqamkiisu waa 74. Axaadiis kaloo la noocana ilaa 80-ka ayuu wadaya. Marka toddoba xadiis oo isku nooca oo in meel kastoo la fadhiisto ilaahay in lagu xuso tilmaamaya, toddoba xadiis ayuu isdabageliyey oo silsilatu axaadiis saxiixa ku keena. 74 raqamka ah laga soo bilaabo ilaa 80 laga gaaro. Axaadiistaana culamada qaarkood waxay ka daliishadeen meel kasta oo uu qofku fadhiisto waajib inay ku tahay inuu ilaahay soo qaado xuso, walow haba yaraado xuskaasiyo. Kunuu yidhaahdo allahu akbar, allahuma salli calaa Muxammadin wacala ali Muxamed, ama sala allahu alayhi wasalam. Qadarka ugu yari waa inuu waxa weye ilahayna xuso, nabigana ku salliyo. Wixii markaa ziyaadee ku celcelina uu la yimaada iyadu waa dheeraado, waa sunne. Laakiin hal mar inuu ilaahay xusaa iyadu waajib bay ku tahay. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa qolada markaa meel fadhiisata oo meesha aan ilaahay ku soo qaadin oo ku xusin waxay noqdaan sidii markaa qaar bakti ka kacay, bakti dameer, dameer baktigii oo kale qaar ka kacay oo kale noqdaan. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya. Markaa Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada odhanaysa meel kasta oo la fadhiisto in ilaahay lagu xusaa waa waajib, nebigana lagu salliyaa sala allahu aleyh wasalam. Waxaana laga daliishanayaa buu odhanayaa, waa midda koowaad ee waxa markaa lagu tilmaamay hadduu doono ciddii ka tagtay dikrigaas inuu ilaahay cadaabayo, hadduu doonona u cafinayo, dee inay dembaabeen baa laga qaadanaya. Taasna waa xadiiska Tirmidiga: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana calayhim tiratun, fain sha'a cadabahum wain sha'a gafara lahum. Marka waxa weeye mar haddii leeyahay taxta almashii'a yihiin, hadduu doonana waa cadaabaya oo waa ku cadaabayaa dikrigaa ay la iman waayeen iyo xuskaa ay la iman waayeen, hadduu doonana waa ka cafinaya. Waxaa laga qaadanayaa in waajib ay ka tageen ay tahay, ay ku dembaabeen. Waa midda labaade, waxaa markaa lagu shabbahay, waxaa la yidhi waxay ka dhigan yihiin sidii qaar markaa bakti dameer qaar ka kacay. Tusaalaha xunna waxaa laga qaadanayaa shayga markaa tusaalaha xun loo yeelay inuu yahay shay markaa muxaram aan bannaanay. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laysa lana mathalu saw, Tusaalaha xun yani inagu ma lihin, tusaalaha xun inagu ma lihin. Marka waxa weeye taana waa ku tusinaysaa, qoomamay ku noqonaysaa marka la yidhi lafteeda. Iyo xadiiska kale tilmaamaya wain dakhaluu ljannata lithawaab, oo xadiiskan markaa imaam Axmede marka uu inoo qoray ayaa ziyaado lahaa, ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaamati wain dakhaluu ljannata lithawaabi. Marka wain dakhaluu waxaa laga qaadanayaa inay mutaysteen naarta inay galaan, sidaas aawadeed baa loo yidhi yani jannada haba galaanbe, bimacnaa waxa weye balkii inay ku jirto jannadooda ay gelayaan, oo qaar istixqaaqay naarta inay ku galaan inay tahay baa laga qaadanaya. Marka waxa weeye axaadiistu calaa kulli xaal yani waxa weeye waa sida loo deliishaday, waxaad mooddaa markaysaga waxa inay daahir ku tahay. Marka waxa weeye majaalista aynu fadhiisannana aad bay u badan tahay aynay Ilaahay ku xusayn. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo majaalista in Ilahay lagu xuso. Waxaana ugu fiican waxa weeye markaa in haddaad wax kale aad awoodi weydaba inaad ku khatinto marka waxa weye yani marka kafaarat lmajlis, kafaarat lmajlis inaad ku khatinto, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Yani taas waa kafaarat lmajlis. Wixii laqwiya ee deelqaaf ee kaaga dhacay meeshaas waa lagaga dhaafaya, waa lagaga masaxaya. Khayr haddaad ku samaynaysana khayrkii waxa weeye waa lagugu xidhaya oo waxa kal khatan bay noqonaysa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal meel kastoo la fadhiisto in lagu dadaalo in Ilaahay lagu xuso, nebigana lagu salliyo sala allahu alayh wasalam ayaa laga qaadanaya. Nebigana sida loogu salliyo sala allahu alayh wasalam, haddaad tidhahdo sala allahu alayh wasalam, iyo haddaad tidhahdo calayhi asalaatu wasalaamu, iyo haddaad tidhahdo allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed, sidaad markaa ugu sallidaaba yani waxay tahay marka waxa weye kaafiya, waa ku asaxaysaa. Ama salaada gudaheeda iyadoo salaatu libraahimiya waa in loogu salliya. Xadiiska 1542, can Abi Ayuuba radia allaahu canhu, Abi Ayuub waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi man qaala laa ilaaha ila allahu, ruuxuu yidhaahda laa ilaaha ila allahu, yacni mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, cid kale oo la caabudo oo xaqi ma jirto ee Allah oo keliya xaqa, waxdahu xaaluu Ilaahay keligii yahay, laa shariika lahu xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn, ayaa tawxiidku u sugnaaday. Cidda sidaas tidhaahda 10 maraatin, 10 goor tidhaahda, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciila, wuxuu noqdaa ruuxaasi yacni markaa wuxuu la mid noqdaa sidii qof xoreeyey afar qof oo ubadkii Nebi Ismaaciil dhalay ka mid ah, afar qof oo addoommo ahaayoo carab ah oo ubadkii Nebi Ismaaciil markaa waxaweye ka mid ah, yacni ruux xoreeyey buu la mid yahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidka Xaafid Ibnu Xajar xoogaa waa soo ikhtisaariyey. Marka waxa weeye Muslim waxa ugu yaallaa ziyaada ayaa ku jirta, muxaqiqa laftiisa waaba baraarujinaya oo man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bimacnaa intaasoo wada socota ciddii tidhaahda waxay markaa helaysaa fadliga markaa la sheegayo oo afar qof oo markaa yacni ubadkii Ismaaciil ka mid ah, bimacnaa dadka ka firqaba Nebi Ismaaciil ka mid ah inuu xoreeyey ayuu markaa la yacni fadli noqonaya. Yacni man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, yacni ziyaadada ku jirta waxaa weeye lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka xoogaa ikhtisaar ayuu ku sameeyey oo lafdiga ayuu markaa soo koobay. Nusakha qaarkood waa qorayaan, laakiin nuskhadan haya ayaa markaa aan yacni ka tegaysa oo aan markaa qadar kale qoraynin. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa fadliga uu dikrigu leeyahay oo xuska Ilaahay la xusayo in lagu gaadhayo camallo badanoo qofku aanu samayn karaynin, aanu awoodba u lahayn, ajarkuu ka heli lahaa inuu ku gaadhayo xusku Ilaahay xusayo. Oo waxa weeye dadkii xoole ay wax ku xoreeyaan ma wada laha, xoole ay sadaqadaystaan ma wada laha. Marka sidaas aawadeed waxaa markaa yacni fadligii la geliyey in markaa dikriga badan ee Ilaahay la xuso lagu gaadhi karo. Marka 10 gooroo la yidhahdo laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah baa waxaa lagu helayaa fadli afar qof xoraynta la xoraynayo oo weliba ubadkii Nebi Ismaaciil ka mid ah. Waxaa laga qaadanayaa ubadka Nebi Ismaaciil xoraynta la xoreeyaa inay ka khayr badan tahay dadka kale xoraynta la xoreeyo bay ahlucilmiga qaarkood ka daliishadeen. Wa ilaa takhsiiska la khaas yeelay macna ma yeesheen, takhsiiskaas in faa'iide gaari ku sugan tahay baa laga qaadanaya. Marka xoraynta iyaga la xoreeyaa waa ka fadli badan tahay kayrkood. Waxaa kaloo xadiiska laga daliishadaa in carabta waxa weeye markaa ay dhici karto in marka waxa weye addoonsi ay geli karaan oo riqi sharcigii uu haleeli karo. Yacni taana waxa weye culamadu waa kala baxeen. Fadliga weyne uu dikrigu leeyahay, khaasatan dikriga laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, fadliga gaarka uu leeyahayna waa laga qaadanaya. Hal qoor qofka xoreeyana waxaa la yidhi naartaa lagaga badbaadiya. Xubin jidhkiisa ka mida qofkan xoreeyey ka mida baa naarta lagaga furtaa.
Marka qof keliya xoraynta la xoraynaya taa lagu gaadhay, bal afar qof ka warran. Intaasoo dhan waxa weeye qadar yar baa lagu odhan karaa. Waa 10 gooroo la yidhaha laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Xadiisku waxa weeye waa muttafaqun caleyhi, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiska 1543 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay, raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi man qaala kii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi, ilaahay baan marka waxa weeye nasahaya, ay usabbixu allaha tasbiixan, ilaahay baan markaa xumaan ka dheeraynaya, ka dheeraynoo ka hufaya, wa bixamdihi waxaanan ku ladhayaa mahadda ilaahay aan mahadinayo, mi'ata maratin, 100 goor ruuxa intaa yidhahda subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, 100 goor qofka ku celceliya, xutat khataayaah, dembigiisa waa laga daadiyaa, wa in kaanat mithla zabadi albaxri, dembigiisu intuu xaddi iyo fara ka qabo weliba badda xumbadeedoo kale haba noqde eh, yacni dembigiisa waa laga daadiyaa, si kastaba ha u badnaadee. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa subxaana Allahi wa bixamdihi, tasbiixda iyo taxmiidda laritaanka laysku laraa fadli inay leedahay, weliba 100 goor celcelinta lagu celceliyo qofka dembigii baa lagaga masaxaayoo lagaga daadiya. Culamada badankooduse waxay yidhaahdeen dembigan qofka lagaga daadinaya waa dunuubta sakaa'irta ah ee yaryar, amaa dunuubta kabaa'irta iyagu toobay u baahan tahay qofku uu ka toobad keeno. Jamaahiiru ahlicilmi saasay yidhahdaan. Waxaanay ka daliishadeen axaadiista qaarkood oo tilmaamaya yacni asalawaat alkhams, yacni shanta salaadood iyo Ramadaan ilaa Ramadaan iyo cumra ilaa cumra, mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir ama maa lam tugsha alkabaa'ir. Xadiiska saxiixa waxa uu tilmaamayaa cimrada qofku uu cimraysto ilaa cimrada kale uu ka gaadhayo, oo uu labada cimroba marka uu la yimaado, marka horena cimraysto, mar labaadkana sanad yani marka dambena uu cimraysto, intii u dhaxaysay ee dembiga bay masaxaan oo lagaga daadiya. Ramadaan soonkuu soomo oo haddana ramadaantii kale uu soomo, labada Ramadaan intii udhexaysay ee dembiga baa lagaga daadiya. Salaadaha shanta ah, yacni tukashada qofku uu tukado, dembiyadii u dhaxeeyey baa lagaga daadiya. Laakiin waa goorma? Waa haddii markaa dunuubta kabaa'irta laga dheeraado. Marka jamaahiirtu xadiiskaasay daliishanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay ku tageen ra'yi kale. Ra'yiga kale waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa si axaadiista loo kulmiyo. Markii hore nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo sheegay in dunuubta sakaa'irtaa lagu masaxo, xasanaadka markaa lagu baabi'iyo. Aayaddana waa tii la yidhi ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Marka waxa weeye markii dambe yacni dunuubta kalena in lagu daadiyo ayaa markii dambena loo sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam, saas yadaabaa lagu kulminayaa bay yidhahdeen. Waxaana laga qaadanayaa nin baa nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, xad baan ku dhacay ee iga og. Nebigu waa ka aamusay. Salaaddii baa markaa la qiimay, nebigu salaaddii buu dadkii tujiyey. Markuu salaaddii ka baxay ayuu ninkii nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam, markaasuu yaa rasuul Allah, xad baan ku dhacay ee xadka markaa waxa iga oofi oo iga og. Markaasuu yidhi salaaddii miyaad nala tukan? Markaasuu yidhi haa, waa idinla tukaday. Markaasuu yidhi salaaddaa kaa masaxaysa. Markaasuu yidhi maana ii gaar tahay? Aayaddu u sheegay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Markaasaa waxa weeye markaa uu yidhi maana ii gaar tahay mise ummadday caam ku tahay? Markaasuu maya, ummadday caam ku tahay, ummadduba waa sidaas. Marka xadiiskaasoo kale waxay ka daliishadeen in waxa weeye marka kabaa'irta xataa lagu masaxo. Waxaase jira xad baa xadiisku sheegay, xadka marka waxa weeye sida nusuusta loogu isticmaalo iyo siday fuqahadu u istilaaxeenna farqaa u dhexeeya. Oo fuqahadu waxay u isticmaaleen dembiye gaar ah oo xadidan oo dhowr ah ayay xuduud u yaqaaneen, kitaab alxuduud fiqiga iyo markaysa waxaa kutub alaxaadiis iyo saasaa loogu yaqaana. Laakiin aayaadka iyo axaadiista xuduud waxaa loogu isticmaalaa wax sidaa ka caamsan, oo dunuubtii oo dhan sakaa'irba ha ahaadeen xuduud baa lagu itlaaqi karaa oo lagu magacaabi karaa. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah, waxay ku soo aroortay talaaqa dhexdiisii. Meelo kalena waxaa ku timi soonka dhexdiisii baa lagu keenay xuduudda sheegista la sheegayo soonka dhexdiisii, soonkii markaa iyadoo laga warramayo ayaa markaa la sheegay tilka xuduud Allahi falaa taqrabuuha. Yani waxa weeye taasi waa xuduuddii Ilahay, ha u dhowaanina. Marka waxaa laga warramay yani ictikaafkii iyo soonkii ayaa laga hadlayey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani ninkani markuu yidhi xad baan ku dhacay, yani kuma cadda inuu xadkii weynaaye kabiirada ahaa yahay. Bushigaasay ku soo aroorin karaan markaysagaa qolada jamaahiirtu. Laakiin qolyaha kale waxay cuskanayaan oo marka ay leeyihiin ta aa sheegteen waa jirtaa oo waa sax, laakiin halkaanu ka daliishanaynaa taa ma aha. Waxaanu ka daliishanaynaa ninkan nebiga wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam inuu xad ku dhacay, xadkaasina wuxuu aqbali karayay inuu kabiiro yahay iyo inuu saqiiro yahay, labadaba waa aqbali karayay. Nebiguna istifsaal kuma samaynoo ma kala tafsiir weydiinoo ma odhan kala caddee.
Xadkaad ku dhacday waa noocee? Qayb baa xasanaad ku baabi'iyaan, qayb baynay baabi'in. Sidaa ma odhan. Qaacidadu marka waxay tahay tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waa qaacida sharciya. Mar hadduu nebigu markaa uu odhan waayey kala caddeeyo xadkaad ku dhacday waa noocee uu odhan waayey, waxaa laga qaadanaya inay farqi kala lahayn xadku ku dhacay mid weyn inuu yahay iyo inuu mid yar yahay, ee mid walba salaadda in lagu masaxayo oo dembiga lagaga daadinayo. Wajhul istidlaalka ay ka daliishanayaan waa taas, qaacidadaasina cuskanayaan. Waxay kaloo daliishanayaan xadiidka marka waxa weeye saxiixa isaguna tilmaamaya salaadaha shantaa markii laga tilmaamaya dembiyada siday u masaxaan, lagu shabbahay ruux markaa durdur uu hor maro ama webi oo maalintii shan goor ku maydha, qofkaa yani wasakhdiisii miyaa wax kaga hadhaya ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, ayabqaa min daranihi min shay? Yacni wasakhdiisii uskagiisii wax ku hadhaya miyay jiraan? Markaasa yidhaha may. Markaasuu yidhi saasoo kale salaadaha shantaa baa la mid ah. Marka Sheekhul Albaani waxa uu odhanaya salaadihii shanta ah haddii aynay daadinaynin dembiyada waaweyn, haddaynay masaxaynin, siday u dhici kartaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku shabaho shan goor oo maalintii la maydhanayo, isagoo ninkan markaa salaadaha tukanaya akbaru daran oo kabaa'irtii ah ay saaran yihiin oo ku dhammooqan yihiin, in lagu shabaho ninka aan wasakhdiisii wax ku hadhay jirin, dee wax dhici kara maaha buu odhanaya. Saxiixu tarkiibkiiyo saasuu ku yidhahdaan. Marka waxa weeye sidaas aawadeed yacni daa'ifa ahlucilmiga ka mid oo Sheekhulalbaanina ka mid yahay waxay qabaan yacni waxa weeye xasanaadku oo dikriguna ka mid yahay waxay masaxaan oo markaa dembiyada markaa daadiyaan, kabaa'irta iyo sakaa'irta mid walba waa daadiyaan, ee kuma gaaraho keliya yacni markaa sakaa'irtoo keliya kuma gaar aha. Qolada jamaahiirta lafteedu waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye sakaa'ir haddaanu qofku lahayn, sakaa'ir haddaanu lahayn, dunuubta kabaa'irtaa waa khafiifinayaan bay yidhahdeen. Nawawi laftiisu inuu saa sheegi jiraan filaya. Marka calaa kulli xaal wajhul istidlaalka marka labada xadiis ayaa markaa ka mid ah axaadiistay ka daliishadeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dembiyada ayaa laga daadiyaa, subxaana Allahi wa bixamdihi, wakadalika xasanaadka kalena waa la mid. Xadiiska 1544 wa can Juwayriyata binti Alxaarisi qaalat waxay tidhi qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu uhi laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin. Dabadaa waxaan idhi Juwayriyay, afar kelmadood baan dabadaa idhi. Low wusinat bima qulti mundu alyawmi lawasanathunna. Haddii markaa lala miisaami lahaa waxaad tidhi maantoo dhan waxaad yacni dikriga ku hadlaysay, haddii lala miisaami lahaa lawasanathunna waa ka miisaan badnaan lahayd. Waxaan idhi subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Subxaana Allahi, ilaahay baa nasahayaa nasahaad, wa bixamdihi waxaanan ku lamaanaynayaa oo ku ladhayaa mahaddiisaan ilaahay u mahadnaqaayo, cadada khalqihi waxaan sidaas markaa ilaahay ugu tasbiixsanayaa oo u nasahayaa oo xumaanta uga dheeraynayaa uguna mahadnaqayaa cadada khalqihi, ay yacni markaa waxay qadra cadadi khalqihi, yacnii khalqigiisa tiradooda wax la eg baan ilaahay tasbiixda iyo mahadnaqa aan u sameeyey, iyo wa ridaa nafsi iyo raalli ahaanshaha ilaahay. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin alfaadan waxa markaa daraf ahaan baa lagu nasbiyey, oo bimacnaa waxay noqonayaan qadaruu ilaahay ka raalli ka yahay, qadar markaa khalqiga ilaahay tiradiisa ah, qadar carshiga miisaankiisa ah, qadar kelimaadka ilaahay khadka lagu qoraayo. Bimacnaa haddii waxa weeye la yidhaahdo ilaahay hadalkiisa ha la qoro oo badahoo dhan khad laga dhigo, badaha oo dhan khad laga dhigo kelmadaha ilaahay lagu qoraayo, yacnii khadkaa lagu qoraayo kelmadaha ilaahay wax qadarkooda gaadhaya ayaan ilaahay tasbiix iyo taxmiid ula imi. Yacnii Siyuudiyo saas iyadaabay markaa yidhaahdeen. Culamada qaarkoodoo siyaalo kale u laqbeeyeyna waa jiraan, laakiin sida ugu fiican waa sidaas Suyuudi sheegay weeye. Waxaan idhi subxaana allah, ilaahay baa xumaan ka dheer, wa bixamdihi mahaddiisa ilaahay aan u mahadnaqayana waan ku ladhaya, cadada khalqihi waxaan sidaas samaynayaa tirada markaa khalqiga ilaahay uu abuuray tiradiisa qadarkooda, bimacnaa in tiradooda gaadhaysa, iyo wa ridaa nafsihi raalli ahaanshaha uu ilaahay markaa uu raalli noqdo, yacnii qadaruu ka raalli yahay ayaan markaa ilaahay tasbiix iyo taxmiid ula imanaya, wa zinata carshi iyo qadar carshiga ilaahay la miisaan noqonaysa, iyo wa midaada kelimaati kelmadaha ilaahay haddii la yidhahdo ha la qoro oo badahoo dhan khad laga dhigo, yacnii khadkaa lagu qoreeyo kelmadaha ilaahay wax qadarkooda gaadhaya ayaan tasbiix iyo taxmiid ilaahay ula imi. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiiska saxiixiisa ku soo saaray. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamayaa tasbiixdan iyo taxmiiddan uu nebigu la yimi sala allahu alayh wasalam fadliga ay leedahay, oo Juwayriya waa ummulmu'miniin weeyaane, waa afadii nebiga sala allahu alayh wasalam, weeyaanoo zawjaadkii nebiga ay ka mid ahayde. Tasbiix iyo marka ayay dikri bay la imanaysay. Markaasaa waxa weeye markii hore iyadoo ku sugan dikrigii oo xuska Ilaahay xusaysay ku dhex jirta ayuu nebigu ka tegey sala allahu aleyh wasalam. Wakhti dambuu ku soo noqday iyadoo sidii u wadda. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau idhi dabadaa waxaan idhi afar kelmadoodoo waxaad maantoo dhan akhrinaysay haddii lala miisaami lahaa ka miisaan badanaya. Afarta kelmadood aan idhina waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa intaas. Marka waxaa ku sugan fadliga weyn ee ay leedahay yacni markaa dikrigan ama markaa tasbiixdan iyo taxmiiddan yacni lagu daraayo cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Oo ajar fara badan oo mudaacafa in laga helaayo oo waxyaalo xagga cadadka iyo tirada ka badan inay ka ajar badanayso ayaa laga qaadanaya. Markaa saas aawadeed in waxa weeye aan laga tegin oo maalintii kasta markaa la yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih waa fiican tahay. Xadiiska 1545 wa can Abi Saciidin radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi albaaqiyaatu asaalixaatu, hadhaayada wanaagsani ee baaqiga noqonaya ee hadhaya, laa ilaaha ila allaahu, waxa weeyaan kelmadda tawxiidka ee laa ilaaha ila allaahu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Ilaahoo keliya in la caabudo ay xaq tahay, laakiin wax alla wixii kale in la caabudaa waa baatil. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka dheer. Wallahu akbaru, Ilaahay baa weyn, ama wallahu akbaru, Ilaahay baa shay walba ka weyn. Walxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, ama Ilaahay baa la gaara. Walaa xawla walaa quwata ila billah, wax tab la yidhaahdo iyo wax tamar la yidhaahdaa ma jirto ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Tab iyo tamartoonna ma lihin. Mashaayikhda qaarkood waxay yidhahdaan laa xawla ay can macsiyati illaah walaa quwata calaa taacati illaah ila billah, oo waxay yidhaahdaan tab iyo farsamo aanu macaasida kaga leexanno ma lihin, Ilaahay oo nagu kaalmeeyo mooyaane. Walaa quwata, awoodaannu taacada iyo khayrka ku samaynana ma lihin, Ilaahay oo nagu kaalmeeyo mooyaane. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa qaasir, ee waxa weeye xawla maadaama ay tahay yacni naafiyatun billah, laadii la tabri'a ama laa annaafiyatu liljinsi maadaama la gashay oo noocii cumuumka nas ku noqonayay, waa idaa buniyat maca laa, marka cumuum nas bay ku tahay. Marka waxay mid weliba koobaysaa oo ay caam ku tahay wax allo wax tab ah iyo wax tamara midnaba ma lihin, wax xarakaa, wax dhaqaaqa, wax awooda, adduunyo aan ku samayno, macsi aan ku samayno, taaca aan ku samayno, wax kale aan ku samayno, yacni waxa weeye ilaa billaah, Allah nagu kaalmeeyo mooyaane. Saas yadaa baa fiican. Akhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey, waalxaakimu, xaakimna waa saxiixiyey. Dahabi laftiisu waxa weeye waa u taqriiriyey xaakim. Marka xadiiskan waxaa lagu sheegay sanadkiisa dacfi, siduu muxaqiqa laftiisu marka uu tilmaamayo, oo min riwaayati Daraaj can Abilhaysam. Marka Daraajna waxa uu Abilhaysam ka wariyo, culammadu waxay yidhahaan nakaaro badan baa ku jirta, nakaaro badan ayaa ku jirta. Cid kale hadduu wax ka wariyo xadiiskiisa waa la yaro quweeya, laakiin waxa weeye wuxuu Abilhaysam ka wariyo Daraaj, yacni waxa weeye waa la istinkaarayo, nakaaro badan baa ku jirta. Sidaas aawadeed sanadkiisu waa daciif, laakiin shawaahid buu xadiiskani leeyahay. Saas aawadeed baa markaa Suyuuti oo kale shawaahiddiisa uu ku taxsiiniyey. Waxaanu ku soo arooriyaa shawaahidda Durulmansuurka, waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban, aayaddaas ayuu ku keenaa. Marka waxa weeye culamada qaarkoodna waxay tilmaameen shawaahidda qaarkood marka inay sideedaba markaa qawi u tahay. Oo Shucayb Arnaa'uud oo kale takhriijka Ibnu Xibbaanka waxa uu ku odhanayaa xadiisku shaahid buu leeyahay uu Tabari soo saaray oo isnaad xasana lagu soo wariyey. Marka waxa weeye sidaas aawadeed yacni dariiqa kale ee markaa sanadkiisu xasanka yahay baa jira, Dabari baana soo wariyey. Marka calaa kulli xaal bimajmuuci turuqihi wuxuu noqonayaa xadiisku yani xadiis haabita buu noqonayaa, nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan ayuu noqonaya. Baaqiyaadka saalixaadka aayadda lagu sheegayana waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allahu, subxaana allah, allahu akbar, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah. Laakiin taaca oo dhami waa soo gudagelaysaa. Tan waxaa loo jeedaa tusaalay ee albaaqiyaat waxaa laga tilmaamayaa waa wax hadhaayo baaqi noqonaya. Wax kasta oo markaa waxa weeye taaca oo qofku uu sameeyo oo ikhlaas ku sameeyaana baaqi waa noqonaya oo waa hadhaya. Ama adduunyadii waa dhammaanaysa, si kastay u fara badan tahay waa dhammaanaysa adduunyadu, laakiin wixii markaa khayr iyo taaci iyagu waa hadhaya. Xadiiska 1546 wa can Samurata ibni Jundubin, Jundub iyo Jundab labada mid walba waa la yidhahdaa, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi axabu alkalaami ila Allahi arbacun, Ilaahay agtiisa waxaa loogu jacayl badan yahay hadalka afar. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, ku dhibi mayso afartaa taad ku bilowdaa, ku dhibi mayso.
Bimacnaa taad ku bilowdaaba waa tii kale. Subxaana Allaahi inaad tidhahdo subxaana Allah, ilaahay baa xumaan ka dheer. Walxamdu lilaahi, mahad ilaahay bay u sugnaatay, ama ilaahay baa mahad la gaara. Walaa ilaaha ila allaahu, macbuud la caabuda ma jiro oo xaq ma aha Allah mooyaane. Wallahu akbar, ilaahay baa weyn. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka afartaa kelmadood waxay yihiin hadallada ilaahay agtiisa loogu jacaylka badan yahay. Tii la horraysiiyaana waxa weye waa tii kale. Waxaa laga qaadanaya adkaarta siday u soo aroorto in loo yidhaahdo inay tahay, allahuma ilaa daliil in loo hayo inay bannaan tahay in la kala horraysiiya. Waayo laa yaduruka biayihinna bada'ta waxay ku tilmaamaysaa daliilkaasaa markaa yacni ruqseeyey kii la doono in la hormariyo. Lowlaa haddaanu daliilkaasi jiri lahayna waxa fadligu ku jiri lahaa oo fadli badnaan lahayd siday u soo aroortay in loo kala hormariyo. Xadiiska 1547 wa can Abi Muusa Alashcariyi, Abi Muusa Alashcari waxaa laga soo wariyey oo magaciisana Cabdullaahi ibnu Qays baa la odhan jiray, sida markaa xadiiskaba ku sugan, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi ibna Qaysin, Cabdillaahi oo ina Qays ahow, alaa adulluka ma ku tusiya calaa kanzin khasnad min kunuusi iljannati, khasnadaha jannada ka mid a, khasnad khasnadaha jannada ka mida ma kuu sheega? Waxay tahay khasnadaasi laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaasi waa khasnad khasnadaha jannada ka mid a. Bimacnaa waxaa lagu gaadhaa yacni khasnad khasnadaha jannada ka mida ayaa lagu gaadhaa, yacni celcelinta lagu celceliye la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Marka waxa weeye adkaarta yacni fadligu ku soo aroortay aad iyo aad bay u badan tahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Zaada Nasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu ku daray walaa malja'a min Allahi ila ilayh. Walaa malja'a yacni meel loo ciirsadaa ma jiro ama xag loo ciirsadaa ma jiro min Allahi xagga ilaahay looga cararaa ilaa ilayhi in xaggiisa loo cararo mooyaane, xaggiisa in loo cararo mooyaane meel kaleoo looga cararaa ma jirto. Marka waxa weeye khasnadaha jannada yacni tii hore iyo tan in laysku daro ayaa lagu gaadhaya. Laa xawla walaa quwata ila billah, walaa malja'a min Allahi ila ilayh, walaa malja'a min Allahi ila ilayh. Yacni xadiiskanna waxau yahay isaguna waa haabita, waa sugan yahay. Walaa malja'a min Allahi ila ilayh. Yacni dhibaatooyinka yacni cid laga cararo haddana iyada loo cararo dee Allah baa jirta, laakiin ciddii kale haddii laga cararo waxa weeye meel kalunbaa loo irkadaayoo loo cararaa. Laakiin ilaahay waxa weeye iyadoo laga cararayo haddana xaggiisa loo cararayo, ciqaabkiisi iyadoo laga cararayo ayaa haddana taacadiisii iyo markaa waxa weeye baryadiisii yacni markaa loo cararaya. Acuudu biridaaka min sakhatika wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatik, yacni wa acuudu bika minka laa uxsii hana'an calayk. Adkaarta uu nebigu ku hadlay waxaa ka mid ah sala allahu aleyh wasalam acuudu biridaaka min sakhatik, ilaahuw raalli ahaanshahaagaan ka magan galay cadhadaada, wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatik, ilaahow markaa dhowritaankaaga iyo ilaalintaada iyo markaa waxa weeye balaayada dhowristaad iga dhowraysaan ka magan galay ciqaabtaada. Wa acuudu bika minka, ilaahow waxaan magan galay adigaan ku magan galay, minka wax xaggaaga ka soo fulay ayaan kaa magan galay. Bimacnaa waxa weeye adaan ku magan galay yacni waxyaalaha markaa waxa weye aad qadartay, bimacnaa waxa weeye waxaad adigu markaa ama abuurtay ee xaggaaga ka soo fulay baan kaa magan galay. Wa acuudu bika minka laa uxsi hana'an calayk. Xadiidka 1548 oo can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma, Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga soo wariyey ilaa ralliya ka noqde isagiyo aabbihiibe, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam isagoo nebiga ka warinaya qaala inuu yidhi: ina adducaa'a baryadu huwa alcibaada, cibaadaduba waa iyada. Ducadu ilaahay la baryaa, cibaadada la caabudayaaba waa iyada. Bimacnaa waxaa loo jeedaa cibaadada ugu muhiimsani waa baryada ilaahay la baryo. Yacni xasrinta waxaa laga qaadanayaa isimka markaa inna iyo khabarkiisii labadaba waxaa laga dhigay markaa isim, laba isim baa laga dhigay labadaba. Marka waxa weeye laba isim baa laga dhigay. Mar labaadka waxa weye labadaba waa la tacriifiyey. Mar saddexaadka damiirulfasli baa la keenay. Taasna waxa weye culammadu markaa yidhaahdaan waxaa laga qaataa xasrin wax la koobayo. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ducada yacni markaa ilaahay la baryaa yada weeye cibaadadu. Saas yadaabaa macnuhu u dhacaya. Bimacnaa waxaa looga jeedaa cibaadada waxa ugu muhiimsani waa ducada. Alxaju carafa, siduu nabigu u yidhi sala allahu aleyh wasalam xajku waa carafa. Bimacnaa rukniga ugu muhiimsan ama tiirka ugu muhiimsan xajka ayaa wuxuu yahay carafa in la istaago. Rawaahu alarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi baa isaguna saxiixiyo, adkaarta kitaabkiisa la yidhahdo ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Albaani baa isaguna saxiixiyey oo yidhi xadiiskani waa saxiix. Xadiiska 1549 walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi min xadiisi Anasin, xadiiska Anas iyadou ka mid yahay, bilafdi adducaa'u mukhu lcibaada. Ducadu waa dhuuxii cibaadada. Mukhu waxa weeye waa dhuuxa, yacni mukhu lcibaadati waa dhuuxii cibaadada. Laakiin riwaayadan dambe dacfi baa ku sugan. Tirmidi laftiisuna waa tilmaamay oo waxau yidhi xadiisku waa gariibun min hada alwajhi laa nacrifu ila min xadiisi ibni Lahiica. Marka waxa weeye saas aawadeed riwaayadani waa daciif, laakiin riwaayada horaa saxiixa ah, ta horaa la cuskanaya. Waxaana laga qaadanayaa maadaama ducadu ay cibaado tahay, sida Ilaahay oo keliya ay waajib u tahay in loo caabudo, inay tahay Ilaahay oo keliya in la baryo, Ilaahay oo keliya in la baryo inay tahay. Sidaas aawadeed awliyada iyo dadka dhintay iyo kuwa maqan baryista la baryaayo ee yacni la odhanaayo marka waxa weye rasuulka Ilaahay oo waxaan isii, yacni waxa weeye markaa nebiga la baryayo, ee awliyadii markaa dhimatay la baryayo, Jaylaaniyow, yacni markaa Caydaruusow, fulaanow, awliye allay adeeg, waxaas inay baatil tahay oo shirki tahay oo ay markaa tahay Ilaahay oo loo shariig yeelaayo oo cibaadadiisii cid kale lala wadaajinayo ayaa laga qaadanaya. Oo maadaama baryadu ay tahay cibaado, cibaadadana Ilaahay in loo gaar yeelo ay tahay, facbudu illaha mukhlisan lahu diin. Yacni waxa weeye Ilaahay yacni cibaadada u khaalis yeela sidii laynagu yidhi oo aayaadka laynagu amray oo axaadiista laynagu amray, yacni oo rasuulku sala allahu alayh wasalam ikhlaaska uu ku baaqayey oo shirkiga uu inooga digayey, ayaa waxaa laga qaadanayaa in cid kale lala baryaa inaynay bannaanayn, oo Ilaahay iyo Sheekh hebelow in la yidhahdaa aynay bannaanayn, ee Ilaahay oo keliya in la baryo, Ilaahay oo keliya in la baryo. Awliyada iyo nebiyadii marka waxa weye inaan la baryin ayaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Waayo maadaama cibaado tahay, cibaadada Ilaahay oo keliya loola imanaya. Laa ilaaha ila allahuna macnaheedu waxa weeye dee Ilaahay mooye cid kale ma caabudayo. Cid kale marka waxa weye in la caabudo xaq ma aha. Anna ma caabudaya macnuhu u dhacaya. Markuu leeyahay ashhadu waa qiraya, bimacnaa anna cid kale caabudi maayo ayuu u dhacaya. Marka waxa weeye kelimatu tawxiid waxay tilmaamaysaa Allah oo keliya in la caabudo, saas iyadaa bay tilmaamaysaa. Xadiiska 1550, walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi min xadiisi Abi Hurayrata, xadiiska Abi Hurayra iyadoo ka mid yahay rafacahu, iyadoo nebiga sala allahu alayh wasalam u kor yeelay inuu nebigu yidhi: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Laysa shayun shay ma ahaanin akrama cala Allahi Ilaahay agtiisa mid kaga sharaf badan min adducaa'i ducada. Ducada wax Ilaahay agtiisa kaga sharaf badani ma jiraan. Bimacnaa waxa weeye waa cibaadadii ugu sharafta badnayd Ilahay agtiisa. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, xadiiska Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Waalxaakimu xaakimna waa saxiixiyey. Dahabi laftiisu waa u taqriiriyey. Culammada kale markaa saxiixsayna waxaa ka mida Albaani, waxaa kaloo ka mida Shacayb Arnaa'uud, markaa sanadkiisu waa xasan ayuu yidhi. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye yacni cibaadada Ilaahay agtiisa ugu sharafta badanba inay tahay ducada Ilaahay la baryaayo. Saas aawadeed ciddaan Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaa. Ciddaan Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaa. Xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ruuxaan Ilaahay waxba su'aalan oo Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaayo waa naca. Xadiiskaasna waa xadiis qawiya. Marka waxa weeye dadkii wakhtigaad barido bay ku nacayaan, laakiin Ilaahay markaad baryi weyduu ku nacaya. Wuxuuna markaa ku raalli noqonayaa baryistaad baryayso, taas yadaa buu ku raalli noqonaya, taas yadaa ayuu ku raalli noqonaya. Marka baryada in la badsado oo wax kastaoo kula soo kulmay in Ilaahay la baryo oo baryadiisa aad iyo aad loo badiyo, yacni taas yadaa ayaa laga qaadanaya. Yacni waa khayr waad ku helaysaa oo waxa weeye Ilaahay umuurahaagi waa kuu fududaydinaya, ducadii waa kaa aqbalaya haddii aynay macsi ahayn. Laakiin waxaa dhici karta siyaalo kale inay kuugu timaado. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay baryista qofka muslimkii uu Ilaahay baryaa saddex mid bay noqotaa. Haddaynay macsi ahayn oo wax dembiya ahayn, wax dembiya haddaynay ahayn, saddex midunbay u dhacdaa. Waxay u dhacdaa in waxa weeye bele ku soo socotay in lagaga daafaco, lagaga celiyo. Isagu waxbuu Ilaahay ka baryey, laakiin waxaa loogu beddelaa belaayo ku soo socotaa lagaga daafaca. Waa koow. Mid labaadna waa noqotaayo in waxa weeye inta xagga khayrkiiyo abaalmarintiiyo ajarka loogu beddelo, ajarkeeda aakhiro in loogu kaydiyana taasina way dhacdaa. Mid saddexaadna waa u dhacdaayo siduu u codsaday ee Ilaahay uga baryey in loogu keeno adduunyada lagu siiyana waa u dhacdaa. Saddexdaa mid bay u dhacdaa. Ducadu marka waxaweye maqbuulo weeye. Hadduu waxa weeye Ilaahay baryo qofka muslimkii wuxuu Ilaahay ka baryeyna aynay ahayn wax dembi ah, shuruuddii markaa ducadana uu la yimaado oo waxa weeye markaa aanu markaa ducadii wax markaa ka nashuushadeeya ama ka buriya aanu la imanin, saddexdaa midunbay ugu dhacaysaa. Markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: idan nuksiru, haddayba caynkaa tahay waa farabadinaynaa ducada. Markaasuu allahu akharu, ay allahu akharu ijaabatan, Ilaahay baa aqbalaad badan. Haddaa idinku ducada badisaan Ilaahayna aqbalaadda uu aqbalayo ayuu farabadinaya. Saas yadaa buu nebigu sala allahu aleyh wasalam u yidhi. Xadiiskaasina xadiis qawiya Oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan weeye. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal ducada marka in la badiyo, yani waxaa ku jira yani wax badan baa ku jira. Ajarna waa lagu helaya, ajarna waa lagu helaya, oo baryistanaad Ilaahay baryaysa xasanaad baa lagaga qoraya. Umuurahaagiina in lagu fudaydiyo ama khayr lagugu bedelo ama bele lagaga daafaco, taasina waxa weye iyaduna waa dhacaysa. Xadiiska 1551 wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi: adducaa'u baryada bayna aladaani waaliqaamati, yacni addimaadda salaadda la addimayo iyo qiimista la qiimayo dhexdooda Ilaahay la baryaa, laa yuraddu lamaba celiyo ee waa maqbuulo, waa la ajiibaa. Addimaadda salaaddii la addimay iyo qiimista la qiimayo dhexdooda haddii Ilaahay la baryo, ducadaasi waa mustajaab ah, waa duca la aqbalayo, Ilaahay aqbalayo. Akhrajahu nasaa'iyu, xadiiska Nasaa'i baa soo saaray, wagayruhu, culamo kalena waa la soo warisay Nasaa'i. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan xadiiska waa saxiixiyey, wagayruhu, culamo kaloo la saxiixisayna waa jirtaa. Marka xadiiskanna waxa weeye waa xadiis yacni markaa saxiixa weeye. Culamada saxiixisayna waxaa ka mid ah Sheikhulalbani oo waxau yidhi xadiiskani saxiix weeyaan ayuu odhanaya, yacni saxiix weeyaan buu odhanaya. Saxiixuljaamica ka mid a kutubtu sidaa ku yidhaahdo iyo Irwaaga. Marka tanna waxaa laga qaadanaya xilliyada ducadu ay mustajaabada tahay waxaa ka mid a addimaadda iyo qiimista dhexdooda. Marka wakhtiyada gaarka loo xusay ducada markaa la yidhi waa mustajaabo, waa la aqbalayaa, wakhtiyadana weliba in lagu sii dadaalo oo baryada la farabadiyo weeya. Baryadii waa inaan laga caajis, hadday tahay cadaabkoo Ilaahay laga magan gelayo, cadaabulqabriga, cadaabkii naarta, fitnooyinka adduunyada, dhibaatooyinka adduunyada, waxyaalaha marka waxa weeye adnacaysaa inay kula kulmaan, xanuunnada kuwooda xunxun, xanuunnada kuwa khatarta ah ee xunxun ee aan dawada lahayn inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, waxyaalahaasoo dhan waa in Ilaahay laga barya. Ubadka inuu Ilaahay kuu barakeeyo, inuu kuu islaaxiyo, inuu kuu hagaajiyo, ubad khayr qaba inuu kaaga dhigo, jannada inuu Ilaahay ku siiyo, yacni waxa weeye khaatimada inuu camalkaaga camal wanaagsan ku khatimo, oo iimaanka iyo marka waxa weeye rumayntaad Ilaahay rumaynayso inuu Ilaahay kuugu khatimo. Waxyaalaha noocaasa yani waxa weeye baryada Ilaahay laga baryo waa in la farabadiyo. Xadiiska 1552 wa can Salmaana radia allahu canhu, Salmaan waxaa laga soo wariyey Ilahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin Ilaahiinnu, xayiyun waa xishood badan yahay, xayiyun waa xishood badan yahay, kariimun waa sharaf badan yahay. Yastaxii wuxuu ka xishoodaa min cabdihi addoonkiisa idaa rafaca ilayhi yadayhi, hadduu labadiisa gacmood sare ugu qaado oo xaggiisa sare ugu qaado uu gacmaha u taago, an yaruddahumaa inuu labada gacmood ku soo celiyo sifran, iyagoo sifira aanu waxba siinin inuu ku soo celiyo Ilahay waa ka xishooda. Akhrajahu alarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, lanasaa'iya, Nasaa'i marka laga reebo. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey, Dahabi laftiisu waa u taqriiriyey, Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiyey. Waxaa kaloo marka Xaafid Ibnu Xajar waxau yidhi sanadkiisu waa jayid ayuu yidhaahdaa. Albaani isaguna waa saxiixiyey. Shucayb Arnaa'uud wuxuu yidhi sanadkiisu waa jayid, marna wuxuu yidhi sanadkiisu waa qawi, laba dariiqo marka kala duwan. Takhriijka marka Ibnu Xibbaanka ayuu saa ku odhanaya. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Waxaanu tilmaamayaa Ilaahay addoonkii barye ee gacmaha u taaga inuu waxa weeye aanu qadinayn, inaanu qadinayna wax siinayo ayaa xadiisku sheegaya. Ta kale waxaa laga qaadanayaa sifatu alxayaa, sifada xishoodka la yidhahdo in Ilaahay lagu sifaynayo. Laakiin ogow oo markaa xishoodka Ilaahay waa ka duwan yahay xishoodka khalqiga, xishoodka makhluuqaadka waa ka duwan yahay. Qaabka uu xishoodka Ilaahay yahayna garan mayno. Laakiin kollay xishoodka markaa makhluuqa iyo xishoodka Ilaahay qadar mushtaraka ka dhexeeya, waana ta keensanaysa khitaabka inaynu fahanno. Waayo lowlaa haddaan qadar mushtaraki ka dhaxayno wax aynay wadaagin, yacni maynu fahannin inay xishood tahay waataynu ku garanno. Laakiin xishoodka Ilaahay calaa kulli xaal yacni waxa weeye waa ka duwan yahay xishoodka makhluuqa, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida u soo arooraynu u rumaynayna. Xayiyun, asmaada Ilaahayna waxaa ka mid ah magaca la yidhahdo alxayiyu, waa laba yo-oodo ya'da hore hoos dhigan tahay. Alxayu iyadu waxa weeye waa Ilaahay noolaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu. Alxayu waa kii noolaa, laakiin xayiyun, alxayiyu waxau noqonayaa waa kii xishoodka badnaa, saas yadaa buu noqonaya. Xadiiska 1553 wa can Cumara, Cumar bnu Khadaab waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa madda yadayhi, hadduu gacmihiisa fidiyo, fi ducaa'i ducada ku fidiyo, lam yaruddahumaa midaan soo celin buu markaa ahaa, xataa yamsaxa bihimaa wajhahu, ilaa wejigiisa uu ku masaxo, ilaa uu gacmaha wejigiisa ku masaxo. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo saaray, Tirmidi ayaa xadiiska soo saaray. Walahu shawaahidu minha, xadiiskuna waxa uu leeyahay shawaahid buu leeyahay.
Waxaana shawaahiddaa ka mid a xadiiska 1554, xadiisu ibnu Cabbaasin, xadiiska markaa Cabdillahi ibnu Cabbaas oo cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ahaaday, xadiiskaasaa ka mid a. Wa majmuucuhaa marka laysu geeyo, duuduubkooda marka laysu geeya, yaqtadii wuxuu keensanayaa annahu xadiisun xasanun, xadiis xasana inuu yahay. Xaafid ibnu Xajar waxa uu tilmaamaya axaadiista tilmaamaya in gacmaha wejiga lagu masaxo marka ducada la dhammeeyo, in marka laysu geeyo laysku soo xooriyo uu noqonayo yacni xasanun ligayrih. Laakiin taa culamada qaarkood waa diiday. Culamada kale quwaysayna waxaa ka mid a Tirmidi oo waxau yidhi waa xadiis saxiixa ayuu marka uu yidhi. Waxaanu weliba sheegay marka xadiiska Xamaad ibnu Ciise mooyaane markaa wax kalena inaanu u ogayn, aanu u garanayn. Ninkaasna waa nin xadiis yar buu yidhi, bimacnaa xadiiskiisu ma badna. Ha yeeshee inuu u ilanayo, inuu quweynayo oo uu ka dhigayo ninkaasi waxa weeye nin markaa yacni hiqa ah ayaa markaa hadalkiisu u eg yahay. Laakiin culamo kale oo daciifiyey baa jira oo jarxi mufasar ah baa la daciifiyey. Waxayna markaa qaacidadu tahay yacni aljarxu almufasar muqadamun cala atawsiiq. Jarxiga markaa la fasiray ee sababtiisa la caddeeyey, yacni markaa tawsiiqa markaa cid lagu siqanimo xukmiyo waa laga hormarinaya, waa laga hormarinaya. Waxaana ka mid a culamada daciifisay Abu Daawuud oo waxau yihi daciifun rawaa axaadiisa manaakiir, waxa weeye markaa waa daciif, axaadiis munkara'ana waa soo wariyey. Marka sidaas aawadeed waxay ka mid tahay waxyaalihii markaa nakaaraadkii uu soo warin jiray bay tanna ka mid tahay, oo inay munkar tahay baa markaa lagu xambaaray, yacni ahlucilmigu marka ay tilmaameen. Xadiisku markaa shaahidka kale uu leeyahay Abu Daawuud soo wariyey ee yacni markaa Abu Daawuud laftiisu waa daciifiyey oo waxau yidhi huwa xadiisun munkar, waa xadiis munkara markaa weeye. Munkarkuna waxa weeye dacfigiisu waa daran yahay, sidaas aawoodee in wax lagu quweeyo ama suuragal aha. Waxaanu ku xukuman yahay weliba khata inuu yahay, khata inuu yahay buu ku xukuman yahay, marka cid waxba laguma quweyn karo. Saas aawadeed hadalka markaa Xaafid ibnu Xajar uu yidhi xadiidkan majmuuciisu waa xasan, yacni waa halad. Yacni waxaana markaa culammada badankoodu ay markaa xadiiska waa daciifinayaan, oo waxaa ka mid a Abu Xaatim, waxau yidhi xadiiskani waxa weeye waa munkar. Waxaa ka mid a Abu Daawuud, isaguna waa daciifiye, waa ki yidhi waa xadiis munkara. Waxaa ka mid a Nawawi, waxau yidhi labada dariiqba waa daciif ayuu adkaarta ku odhanaya. Waxaa ka mid a Albani, waxau odhanaya markaysa waxaa markaa isma quweynayaan, saas iyada ah ayuu markaa odhanaya. Waxaa ka mid a waxa weeye Bayhaqi oo isaguna waxa waa daciifinaya. Saas aawadeed culammadu waxay diideen in marka la ducaysanayo gacmihii wejiga in lagu masaxo, waa diideen, maadaama xadiisku aanu sugnayn oo warkaa yacni la sheegay war nebiga ka sugan maadaama aanu ahayn, in wejiga lagu masaxaa kama mid aha markaa ducada aadaabteedii kama mid aha iyo sunnayaasheedii, waxaanay noqonaysaa bidca ayay markaa noqonaysaa. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood aad iyo aad u istinkaareen, sida Ciisadiin ibnu Cabdisalaam uu yidhi. Ciisadiin ibnu Cabdisalaam culamada Shaaficiyada ka mid ah, markay ducaysato cidda wejigeeda ku masaxaysa, yacni markuu ka hadlayay wuxuu yidhi dadka juhaasha aan waxba garanayn mooyaane cid kale ma samayso buu yidhi. Dadka juhaasha aan waxba garanayn mooyaane cid kale ma samayso ayuu markaa u yidhi. Marka calaa kulli xaal in gacmaha sare loo taagaa waa sugan tahay, laakiin waxa weeye in wejiga lagu masaxo marka ducada la dhammeeyo iyadu ma sugna. Saas aawadeed waa in la iska daaya markaa weeye, waxay gelaysaa baabulbidac ayay markaa gudagelaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.